Xaalka taageerayaasha iyo wadada Champs-Élysées, gaar ahaan magaalada Baariis, ayaa maanta ama galabta sidan ah. Dadka ayaana koox koox u kala fadhiya, islamarkaana siyaabo kala duwan u kala daawanaya ciyaarta, iyadoo qaarkoodna shaashado waaweyn ay ka daawanayaan, halka kuwa kalena waddada ay isugu soo baxeen oo ah waddada magaalada reer dadka reer Baariis ay si weyn ugu dabaaldegi doonaan haddii ciyaartu ay dhammaato, koobkan uu noqdo markii labaad oo isku xigtay in Faransa ay qaado laba koob oo isku xiga oo noqoto hoggaan ciyaaraha adduunka ee magaalada waddanka Qatar ee magaalada Dooxa ka socda. Natiijada ayaana iminka weli ciyaartu waa ay tahay mid socoto, balse waxaan jeclayn oo qura bahdeenaan Crypto Somali Media inaanu idila soo wadaagno bal waa sidee jawiga reer magaalada Baariis iyo bal kaamiradu maxay muuqaal ah oo ay asxaabta la wadaagi karaysaa.